Meeshaa maxaa kaaga dambe macluumaad? Daahir Cabdulla Calasow, soo dhowow.
CK, horta qof oo ku dhihi karta reaction ha bixin waa professionkaaga inaad reaction bixiso. Qof oo kaaga dacwo karta ma, laakiin adigii maalmahan iyo dabeecaddaada waa isbedeshay, odayow. Hadda gabadhii oo gabar shan caleemeeda oo nasabkeeda iyo aabbaheed iyo awyaasha la yaqaan waxaa dhehaysaa jareer waay. Gabadhii hadda fuusta ku riixa oo inay jareer tahay ah.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye, sida.
Waxaa la leeyahay, u fiirsayaa, annagana aan dhihin social mediana hadda taalla meesha gabadha kiiskeeda la raadin lahaa in la dhaho gabadhan arrinteeda waxayba hoos taallaaba cunsurinimo, hooyadeedaa ku baxday, ayadana haddeertaanaa la rabaa in lagu bixiyo. Social media taallaa waa falanqeynaya. Ani ma dhihin, aniga ma ihi dadkaa ka hoos bixinaysa. Daahir Calasow, isdeji. Hadalkana aan ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Hadalkana aan dhamaysto, walaalkey Daahir. Waxaan ku weydiinaa, waa ku ixtiraamaa, walaalkayaa tahay, adeerkayaa tahay, legend aaladan laga ixtiraamaa tahay, weriyaa tahay. Iska daa eedaday, walaalkayaa xitaa hadda waraysan kartaa, ani ila dhashay. Waxaan kaa rabaa adiga, maadaama aniga hadda aad wax weydiiday, aniga wixii adiga lagaa maqlay oo adiga lagaa dhaxla xalay aa inta ku falanqeynaya gabadhan in laba cunug markay dhashay kabacdi aabbeed loo geeyey, hadda ikoo meher hala saaro uu dhahay. Waxa adi soo qoftay oo adiga kaa soo baxay lay falanqeynaya. Horta marnaba ha dhihin adaa had dhahoy gabadhan aabbeed jareer u ahay. Wixii adiga kaa soo baxay oo aad falanqeydeen lay aniga hadda sii falanqeynoyaa. Marka Daahirow, qaar Allah ku siiyo, walaalkii waa ku aaminsanahay. Adduun waa aragtay, karfan mara yar cad aa Daahirow kaa raacayso. Wallaahi fuusta ku riix Daahir igama ah. Haddaan dhahaya Daahir wuxuu rabo waraysan karaa, waa weriye, fasaxo u yahay qofka u tagay inuu waraysto. Laakiin Daahirow, xoogga saar gabadhaas in ay hesho wixii yaraanteeda Ingiriiskana laga wado. Wax kale hanoo dambeeyaano. Aabbaheed dhulalku ka tegay iyo 30 cunuguu dhalow kala gooniya, nin Garoowe ku ilmo dhalaayo aa lagu mashquulaa. Maxay kiiska waxaas ugu soo kordhinay? Waxaas kiiska maxay uga soo kordhinay? Si hoosena gabadhaa loo bahdilooyaa. U fiirso, hadda xale meeshaas waxaa laga sheegay oo kiiska ka soo baxay gabadhan laba cunug in looga dhalayba meher la'aan, oo markay laba cunug ka dhinteen cunugii saddexaad in aabbeed inta loo geeyo la dhahay ku tuf, uu wuxuu dhahay meherkii hore waxba kama jirin, haddaa meher lagu qabanaa. Kadib 12 cunug ee dhasheen. Daahir Calasow waa imtixaan. Islaanta eedadii wuxuu kusoo kiciyey waa kuu hiilanaa, meeshuu saaray waa wareysi boojo boojo ah. Markay degtana wuxuu dhaha, mataqaanaa waryaa, islaanta cunugeeda waaba total lost buu gabadhan ka dhigay. Eedda bishaaro, Daahir Calasow aqoon uma lihi. Hadda adiga sow cusbax kuu marmarinayay uu isaga kaa dhigayay inuu dadka tuso Leylo inay qaldan tahay. Adi markaa degtay wiilkaagii ku yaacay, wuxuu dhahay ninkan Saadiq la dhahaya gabadha total lost buu ka dhigay, macnaha gumaysiyuu ku hayay, 12 cunug buu wuxuu uga dhalay maalaa. Yacni Daahir Calasow waa baranay, waa baranay Daahir Calasow. Aniga markaan ku dhahayay Daahiraan kasoo horjeedaa maaha. Daahir aniga waa ixtiraamaya, Daahir waa weriye, Daahir waa weriye, waa ixtiraamaya, waa walaalkay. Laakiin eedaday kiiskeeda inaan ka hadlo, Daahirna kama wareysanaayo, qof kalena kama wareysanayo. Waa kaaga digay eedda. Waxaan ku iri wixii ceeb familka gudahooda ah, Soomaalida iyo gaaladaba family problem waa la wada heestaa. Dadka qaarkood waa hadlaynaa hadday ku dhahaan madaxa gacmaha la saaranaya. Ee waxaa samaysaa bes, gabadhan walaashaa dhimatay baa dhashay, xaqeeda hadda u raadi. Nolosha heli weysi, ilmaheeda ee iyada dhashay ha kuu helaan, iyadii ilmaheeda dibadda ha tagaan. Inaad meel fuushid oo tiraadid anaa hadda isdhaqaayo iyo anaa iska sheekeenaayo, ceeb hor lehee dhale. 2 maalin ka horaa dhahay. Ilaahay idinku dhaarshay, interviewga xali maxaa ka faa'iideen? Bal ii sheega, lacag maa Leylo loogu aruuriyey xoogahaa? Leylo meel aan ugu hagaagno caafimaadkeeda ku sugan yahay ma looga hadlay? Ma looga hadlay? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, islaanta Caasho ahayd iyo qaabka gabadhan hadda ay ku bixi karto? Waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Haddaba anigu saa aaminsanahay, Leylo hooyadeedna waa la dulmiyey, ayadana haddaa la dulminayaa calashaan ninka dhalaa jariir ahay. Cunsurinimo ee baasha salka ku haysaa, salka waxay ku haysaa cunsurinimo. Laga bilaabo saacaddaas ani waa idin sheegay, wax allaala wixii iyaga ee la imaadaan social mediaha waa indhaindheena. Reactionka aan ummadda Ilaahay ka bixiyaa ka bixinaa, anigoo mar kastana Leyla garab istaagaya.
Si kastoo Leyla fuusto loogu riixo, si kastoo loo ceebeeyo, ana Leyla markasta garab taagana, always Leyla difaacaya. Hadda meeshaas waxaa ka soo baxoo la wareejinaa labada cunug. U fiirso, Leyla afkeeda inay ka sheegto waa xishootay. Labada cunug waxaa lagu leeyahay hore meher la'aanee calool galeenba, waa dhinteen. Kii saddexaad odaygaa loo tegey, waxaa la yidhi gabadha ku tuf hadda iyo meher. Gabadhan wax qabad la taaba karo ha loo qabto. Gabadhan hadda wixii ka maqan ha la siiyo, ilmaheeda ha helaan wixii ayada ay weysay oo xaq looga galay. Pointiga waa intaas. Daahir Calasow nin wariyaa waaye, qof allaala qofku rabuu wareysan karaa, laakiin anigana inaan reaction bixiyo, nin YouTuber ahay, qofna igama hor istaagi karto. Xasan Maxamuudaa reaction ka bixi karaa, kiis kastoo bartaan yimaadaan reaction ka bixi karaa, anigaba sida reaction laga bixi. Daahir Calasow miyaa waxan? Daahirow, waxaan ku weydiiyey saaxiibow, adiga meeshaan inaa wax kusoo dirsato maalmaha maxaa kaaga dambe? Iima imaan jirine, iima imaan jirine. Meeshaan inaa ubax rukub kusoo siisato maxaa meeshaan kaaga dambe saaxiibow? Meeshaan maxaa kaaga dambe maalmaad? Daahir Cabdulla Calasow, soo dhowow.
CK, horta qof oo ku dhihi karta reaction ha bixin waa professionkaaga inaad reaction bixiso. Qof oo kaaga dacwo karta ma, laakiin adigii maalmahan iyo dabeecaddaada waa isbedeshay, odayow. Hadda gabadhii oo gabar shan caleemeeda oo nasabkeeda iyo aabbaheed iyo awyaasha la yaqaan waxaa dhehaysaa jareer waay. Gabadhii hadda fuusta ku riixa oo inay jareer tahay ah.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye, sida.
Waxaa la leeyahay, u fiirsayaa, annagana aan dhihin social mediana hadda taalla meesha gabadha kiiskeeda la raadin lahaa in la dhaho gabadhan arrinteeda waxayba hoos taallaaba cunsurinimo, hooyadeedaa ku baxday, ayadana haddeertaanaa la rabaa in lagu bixiyo. Social media taallaa waa falanqeynoya. Ani ma dhihin, aniga ma ihi dadkaa ka hoos bixinaysa. Daahir Calasow, isdeji. Hadalkana ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Hadalkana aan dhamaysto, walaalkey. Daahir, waxaan ku weydiinaa, waa ku ixtiraamaa, walaalkayaa tahay, adeerkayaa tahay, legend aaladan laga ixtiraamaa tahay, weriyaa tahay. Iska daa eedaday, walaalkayaa xitaa hadda wareysan kartaa, ani ila dhashay. Waxaan kaa rabaa adiga, maadaama aniga hadda aad wax weydiiday, aniga wixii adiga lagaa maqlay oo adiga lagaa dhaxla xalay aa inta ku falanqeynaya gabadhan in laba cunug markay dhashay kabacdi aabbeed loo geeyey, hadda ikoo meher hala saaro uu dhahay, waxa adi soo qoftay oo adi kaa soo baxay lay falanqeynaya. Horta marnaba ha dhihin adaa had dhahoy gabadhan aabbeed jareer u ahay. Wixii adi kaa soo baxay oo aad falanqeydeen lay aniga hadda sii falanqeynoyaa. Marka Daahirow, kheyr Allah ku siiyo, walaalkii waa ku aaminsanahay. Adduun waa aragtay, karfan mara yar cad aa Daahirow kaa raacayso. Wallaahi fuusta ku riix Daahir igama ah. Haddaan dhahaya Daahir wuxuu rabo wareysan karaa, waa weriye, fasaxo u yahay qofka u tagay inuu wareysto. Laakiin Daahirow, xoogga saar gabadhaas in ay hesho wixii yaraanteeda ay weysay, ilmaheedana ay u helaan. Ani intaas bisan ku leeyahay, walaalkii, iska ilow waxaan kale.
Horta maanta waxaa u malaynayaa in ay wada hadli doonaan laba dowladood hay-adahooda oo Soomaaliya iyo Netherland. Horta sheekada gabadhan Ingiriiskii waa waxba kama qusayso, way un ku dhalata, laakiin dee wax kaloo ka quseeya ma leh. Sheekadu waxay timid Netherland, Netherland iyo waxaa ka wada hadlaya Soomaaliya. Horta aniga adiga waxa agtayda ka tahan kuu sheega. Waxaa laga yaabaa inaad qalad iga fahamto. Aniga waxaa tahay aniga keliya aan ku xushmeeyo YouTube-kii Sundus ayaan la idoo intaasoo 60,000 oo qof, 70,000 oo qof daawanayso.
Of course, of course.
Ninka keliya aan inta dhaafi waaye aan ku xurmeeyo u dhiibaata. Horta aniga xumaan agtayda kuuma taalo, ma fahamto?
Anigana Weligey waxaan dhihi jiray.
Laakiin aniga waxaan kaa arkaa gabadhii.
Abu hal mar, Hal mar, Abu hal mar waa ku siinaa. Weligey waxaan dhihi jiray inta fuusta lagu soo kaareexo, Daahir walaalkii iga weyn waa uu ii qabsoomi karaa niyo. Daahir ninka ani ii qabsoomi karo, garteedana geli karo waay. Ninkaas walaalkii iga weyn waay. Haddana waa ku leeyahay, Daahir, ku soco.
Okay, marka ani laba arrin la kugu arkay aniga mogta daacaaska ama saaxiibanan ah. Horta gabadha marka hore waa la safriya, Ilaah haddaan ka baqaayo.
Ilaa haddaan la safanaabe.
Mala safriya. Hadda waxaa bilowda fuusta ah waa jareer gabadhan aabbaheed aad muudkale, muudkal, muudkal.
Ilaa hadda la safanaa. Ma isgaadeeno, ku soco. Waxaa sheegtaan sheegaa, waxaa sheegtaan sheegaa. War adiga habarteeda ka tahay inaan igaadin tooshan ugu hayaa.
Dhegeyso. Gabadhan aabbaheed qabiil kasta oo Soomaaliyu soo guursaday, Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareertu waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya.
Ee loo istaagi jiray, ee la xurmay jiray, ee waddanka u soo halgamay, ee qurxiyey, ee dhisay, intaasaana sharaf ugu filan. Marka ma adoo abtiya, haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayaayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa. Adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa, inay gabar la saba tahay sheegi lahaa wey. Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Waryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhibin. Si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay, maadaama aan toos ku iftiimiyo boorso lacaga inay islaamiyu kusoo siiyeen, waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar saddex, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqaynaynaa. Migaysaa wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqaa lambarka ii diiday. Hadda xalay adi eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u waricaysa. Eedaday markay baxay, wiilkaa waxaa ku tiri, "Nin Saadaq gabadha toto lasti buu ka dhigay." Al adag imtixaansanidaa, Daahiro. Al adag imtixaansanidaa, Daahirow, gacanaa kuu taagan, ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygii, qolkaaga markaan raa imaan karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeeyaan ciyaal dhalinyar TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid maaha. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaab aan naha uu leeyahay inaan ka sheekayn karo oo wixii la falanqayha wax ka falanqay karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leyla aan wax la qabto oo Leyla Holland timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana, dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati
Anaa inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leyla inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familkeeda
Haya, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof uga aaba yeelayo ama Bashaaro uga aaba yeelayo ama Caasho uga aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhan iyo noloshii iyo ilmihii ka saqiiray ee ka dhintay, waxa ka hadlayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixaya ama cay gefka maaha. Qisadii say wax u dhaceen. Qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya is masaafaystay oo masaafadu waa wax marka soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado. Markii lala baxsado kadibna, haddii qoysasku ay isku khilaafaan, dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacala ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayo, ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa, Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa uga fayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad, waana markhaati. Hadalka ku soo koobaya.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
CK iyo Daahir Calasow yaa daacada oo kiiska si daacada u wada. Ee hadaarta bool ah noo dhig, dadkaas shacabka qolkaagan joognaa aan isla fiirino. Hana baqin, hana baqin.
Horta aan dhegaysano. Aniga ha ila imaan qolkaada. Waxaa ku iis kan anaa iska leh, waxaan ka sameynaya ima tilmaamaysid. Waa hadasho, waa ku ixtiraam, anay dhegayso. Daahirow, gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa meeshaan taagan, kaalaha cararinay. Daahir walaalkay, dhegayso. Gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa taagan, geemamkii galofiska iyo dhig iyo buul tuur ma aha. Niow, familkeyga hadda aday kugu imaanayaan qolkaaga oo gogol dhigay. May maqlaya? Horta inaad dhegaysatid isku day, Daahir. Anigu waa ku dhegaysanayay. Ma Daahir, ma saarantaa qolka?
Waa saarana, telefon soo galay, haye.
Muudgal marka abu waa ku dhegaystay, muudgal. Daahirow, mar kalaan ku leeyahay, walaalkii oo ixtiraamaad tahay, halkan waxaa uga hadlaysid horta ogow, waa gabaran abti u ahayoo familkayga ah, dhiiggayga ah, aan ceeshkeeda soo cunay. Buulaa loo tuuraa iyo galoofisaa la dhigaa iyo geem meeshaa ma yaallo. Daahirow, gabadhaas hadda familkayga aday ku yimaadeen. Hansoo wicin ukaadiyey saaxib. Dadkaan wada qunuudaya waxay ahaayeen niyo war dadkaan war aniga gabaraan abtuu ahayaan u hadlayaa. Dadkaan wada qunuudaayo, dadkaan wada cararaayo, dadkaan wada saan dheh. War aniga hadda meeshaan waxa ugu jira waxay tahay bis Leylaa qurbaha tagtay, wax kale wax igama gelin. Ukaadii marka Daahir aa mid dhaho. Daahirow, Aniga hadda xilligan la taagan yahay waxaan keliyoon u hadlayaa Leylo inay qurbaha ku laabato. Waxaan kalaha ii dambeeyaan. Canjeero se u kala koraysaa loo kala qaadaa. CK maa ag fadhiyey, filim uu la daawanayey, hooyadeeda miyaa baawasiir laga jaray? Ha laga tago. Safaaradda maxay soo tiri? Leylo maxay cuntay? Leylo safetygeeda see waay? Taasaan rabaa inay dhegay ugu maqlaan. Daahirow, walaalkeeyow, arrinka aduu ku ag yaallaa, faataxana waa kugu dareynaa gabadhaas.
Arrinka anaa waa, laakiin boolka ha ka baqan hadde inaa haddii dadka ay ku arkaan taageerayaashaada inaa qaldan tahay, waa dimuqraadiyad moogta. Haddii maaha gabadha ma qusayso adiga inaa qaldan tahay.
Hadalka dhamayso, Daahir.
Annaga gabadh kama hadlayno. CK wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, bool ah aqbal saa u ogaano waxay shacabku taageersanay kula socdo ay aaminsan yihiin. Waana dimuqraadi, lagu dili maa moogta.
Aas dhegaysano. Munaafaqada aqolkaaga ku heysay aad dadka ku ciyaarsiinaysay islaamihii kuwinsooysooyi CK inta CK qolkiisa waaye, ixtiraanaa igu timid. Qofkaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool ma Warniya wax makuus waryaa Daahirow.
Qofkaba ka hadlayna, adaa ka hadla. Adiga ma adkaysan kartaa CK? Adi ma adkaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda ku imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysayaa? Ma si fiican ugu shaqayninaa? Aniga reaction bixiyaan ahay, wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiyaa.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa asuga afka carabkaaga istaagin abuu. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiyana waa ahay. Boolkan iyo waxaan kalaa ku meereysanaysid, Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri. Banaanka ka taaganahay.
Hadlaya Leylo Kama hadlaayaba siisaba. Leylo iska dhig meel. Aniga hoosa u dega, taageerayaala kula socdo, shacab baa ku daawado, aad u qudbaysaa. War sida ani nidaamka wax ku wado iyo saan wax aan wanaagsana u shaqaynayo, dadku may ku qanacsan yihiin mise qalab bay ii arkaan? Bal dadkaaga waa lala tashtaay, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Okay, ii kaadi marka, Daahir. Daahir, ii kaadi.
Dareenka shacabka muhiim wey, moogtahay.
Daar ii kaadi. Qolka uma soo furin Daahir Calasow siduu u shaqeeya si fiican miya. Qolka waxaan usoo furay Murursada oo aan aniga ka dhashay kiiskooda waxaan ka dhahayo iyo ummadda Soomaaliyeed xalay waxaa ku sheekaysa waxay ka qabaan. Daahir Calasow qolkaa uma soo furin inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay, kiiskan daacad ma ugu jiraa, daacad uguma jiro. Anigu kuu gafi maayo. Ma kiiskaagana daacad ugu jiraa, daacad ma ugu jiraa, qolkaa uma soo furan. Waxaan usoo furtay maadaama arrinta aanan aniga inaan ka hadlo liiga hor istaagi karin, inuu xaq u leeyahay oo gabadhayda ee quseyso iyo eedaday iyo walaalkay ee quseyso, ayaan qolkan usoo furay inaan ku falanqeeyo. Daahirow, kiiskaas Allah kula garab
Hay waay, waa maasanta, waa maasanta. Taageerayaasha adigood ka dhex baxaya boolay kuu soo wada qorayaane, waa maasanta.
Allah kula garab gala kiiskaaga, walaalkay, guuleyso. Murursadow, murursadow, gunnimo ha qaadanina. Weligay ma iga maqash anoo qabiilkayga meeshaan kala hadlayo. Murursadow, gunnimo ha qaadanina, gunnimo ha qaadanina oo futadiinna iyo ceebihiinna yaa social media lagu falanqayn. Keliya gabadhaan garab istaaga oo gabadhaan waxaa ka shaqaysaan say xaqeeda ku heli lahayd. Laaluushka iyo boorsooyinka lacagta aad dhiibaysaana joojiya. Anigu intaasaa idin leeyahay, mana ku fogaanayo. Sala Allah wabaarik, sala Allah wabaarik. Baashu waxay u dhici doontaa gabadhaas xaqeeda inay hesho. Waxay u dhici doontaa gabadhaas inay xaqeeda hesho. Iga qora.
Anu sometimes dee nin dhakhtar aan ahay, xagga caafimaadka xataa waa ku fiican.
Iday, iday. Assalaamu calaykum.
War heedha, maalmahan sawir naagun baa wadataa, ma views baad ku heshay?
Arrimo kaa waaweynaa laga hadlayaa mar kale yaan
War heedhe, maalmahan naagun baa dhabarka ku wadataay, ma viewska ku kacay?
Waxaan ku weydiiyey.
War bal aan sheekaysanay, naagta dhulka dhig.
Aan is dhegaysano. Hal qof oo ogaadeenoo baadiyo jooga haddii la dhaho saacaddii lugta ugu xirneedaa ka furantay, waa ka hadashaa. Gabadhaana abti waa inaan ka hadlo, soo xaq uma lihi inta kiiskeeda socdana ee gadaal ii saarnaato. Walaalkay Unforgettable, waa ku salaamay. Unforgettable Xuseen, my best friend, isdeji. Maamo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, hooy macan.
Soo dhawow, soo dhawow hooy, waa ku salaamay. Wax ma iska celin kartaa niyow? Shalay taan kugu dhigay ma ka soo noqon kartaa? 7-0 aaladii waa lala wareegay. Xuseen yaabi saaxib, ama isgaabi ama kor u soo. Unforgettable abaya bixin ii joog.